Barakaatu. Ramadaan kariim dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada sida tooska igala socda. Maanta waxaan ka hadlayaa qeybtii labaad ee ciqaamadda oo inta badan dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed la siinayay reject. Haddaba maanta waxaan ka hadlayaa waxay tahay waa ardayda. Khaladka ma waxaa iska leh immigrationka Turkiga ama GOTRC-ga iska leh, mise waxaa iska leh ardayda? Runtii waxaa soo baxday in khaladka aynu inaku leenahay. Tusaale ahaan, ardaygu waddanka Turkiga wuxuu ku imanayaa jaamacad, waxaa warqadda casuumadda looga soo saarayaa ama aqbalaadda jaamacadda looga soo saarayaa gobol. Gobolkii ma tegayo, wuxuu imanayaa Ankara ama Istanbul. Kadib wuxuu tegayaa college luqaddaa buu tegayaa. Marka markuu meeshii uu tegey, waddanka muxuu ku yimi baa markaa imanaysa. Wuxuu ku yimi jaamacad ayuu ku yimi. Kadibna qofkii wuxuu tegayaa, ardaygii college wuxuu ka soo qaadanaya warqad. Taas gebi ahaanba Turkigu wuu joojiyey systemkiina, jaamacadihii way ka saareen ardaydii. Marka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan imanaya iyo xafiisyada keenaya iyo ardayda kale ee ardayda keenaysa, waxaan kula talinayaa in ardaydu jaamacadihii ay waddankan u yimaadeen ee ay fiisaha ku soo heleen inay toos u tagaan. Ardayda rejectiga la siiyey waxaa jira laba qaybood. Arday markii ay gobolkii tageen oo jaamacaddooda ay xaraysteen way heleen ciqaamadii, qaarna waa dib baa loo soo celiyey. Taas lafteeda qaabka ugu fudud ee loo xallin karo ee iyadana insha Allahu dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Waxaa kaloo jira in safaaraddeena Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku taalla in ay iyaduna dukumentiyada ay ururinayso ee dadka sida sharciga ah nidaamkooda u saxan yahay. Tusaale ahaan, qof caafimaad u yimi Ankara ayaa reject la siiyey. Tusaale ahaan, arday Ankara ay jaamacad uga soo baxday baa reject la siiyey. Qaabka noocaas oo kale ah iyaduna safaaradduna ee dukumentiyada way ururinaysay, inkastoo ay muddadii dhacday oo berri ay u dambayso. Ciddii ka gaari karta walaalaha Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ku nool, gaar ahaan magaalada Ankara, waxa aan kula talinayaa ama aan farayaa inay deg deg u gaadhaan safaaradda Soomaaliyeed ee dalkani Turkiga, oo iyadu markaasi ee dukumentiyada ururinaysa, jawaabna soo siin doonta dadka Soomaaliyeed ama dhallinyarada ama ardayda rejectiga la siiyey. Walaalaha Soomaaliyeed, gebagabadii fariintaan u diray waxay tahay: dalkani Turkiga waxa aynu ku soo galnaa sharci. Sharciga aynu ku soo galno waxaa muhiima in sida uu yahay aynu raacno. Waagii hore ardayda ee kuleejyada waa laskaga siin jiray oo ciqaamadda waa laskaga siin jiray, laakiin maanta way adkaatay, dalka Turkiguna uu diiday in maaragtay ay bixiyaan. Waxaa soo baxday kumanaan ardaya oo jaamacada waddankan u yimi oo wax ka jooga aysan jirin, oo gebi dhammaantood waxay mareen waddaday wada mareen oo waddamadaas taariib bay u baxeen. Haddii aad doonayso inaad arday noqoto, haddii aad doonayso inaad wax barato, haddii aad doonayso dalkaaga inaad dib ugu noqoto oo wax tarto, fadlan ardaynimada aad ku timi dalkan Turkiga, fadlan sida ay tahay u mar, jaamacaddaada tag, gobolkii tag, kadibna soo sharcigaaga si saxan oo legal ah u qaado, adoo waddo saxa mari kara. Ha marin madow iyo luuq ha marin. Waxaa dhaqaalo badan baa ardayda kaga soo baxday oo in halkan la keeno ama ay waddanka yimaadaan. Arday fara badan oo dhiban baa jirta oo lagu maaragtay sharcigoodii loo diiday. Taas waxaan uga badbaadi karnaa in sifaha ugu mudan, sifaha ugu saxan, sifaha ugu macquulsan ee saxda ah in aynu u marro oo sharcigeenna ku qaadano. Walaalaha Soomaaliyeed ee sida tooska baraha bulshada igala socda, waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Aan u hoggaansanno sharciga iyo awaamirta dalkan aynu martida ku nahay ee Turkiga u yaalla. Ramadaan kariim.